Waana wada sheekaysanay, meel fiican nomana, qaarna way dansadeen oo waa lala hadli waayeen marka.
Intaasaa ku qoslay barnaamijka dhan waxa aan idinku soo bandhigay oo i deeqayba intaas waa. Qaarna waa wada hadalnay, waxbaan meel dhiganay, qaarna way iga dansan. Odayga taleefonka ka qabtaan idin leenahay, odayga taleefonka ha ku dhegaysanine. Reer Koonfur Galbeedow, senatarada reer Koonfur Galbeedow, odayga ka qabta oo afgarta odayga. Ile awalba waxaa la kala iibsan lahaa. Nink Maraykan buu ka yimi, xoogaagiisa dufankaana waa wataa aad iyo aad. Waxaa la yidhi dhimaan qof u waalan, kuwa aan maxaa la yidhi, reer aan qof u waalan miyay ahayd, qosol kama dhergaan. Nabadgelyada iyo naxariista Rabbigu korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo aan iska maqal aragno barteena YouTube-ka Fikir Same Studio. Waa walaalkii Sahal Cismaan Axmed oo aad aalaaba halkan iska maqal aragtaan Kaftan iyo Kafee. Galabta waxa weeye waa qeybta majaajilada iyo kaftan dhableheenu saarsanaynaa. Waa barnaamijkeena Kaftan iyo Kafee oo idiin soo noqnoqon jiray, aad asbuuciiba mar ama labadii asbuuciiba aad mar arki jirteen. Waxa weeye musharaxa Burka nin sahlan maaha. Soomaalidu kaftan bay ka dhigteen, magaranaysaa, way quursanayaan, way yasayaan, laakiin aniga daacadnimo weyn baa iga muuqata oo wallaahi dhab bay ka tahay inuu madaxweyne Soomaaliya intuu ka noqdo oo uu waxayan qaban kuwa halkan suurarka waaweyn ee beenta iyo bilaayada iyo waraabayaasha ka sheekeeya inuu qaban lahaa. Aniga wallahi waa aaminsanahay, laakiin Soomaalida baanbada qofka daacadda ah nacas u taqaan. Soomaalidu qofka daacadda ah nacas bay u taqaanaa. Bal eenu dhegaysano musharax Burka.
Markaan madaxweyne noqdo waxbaan ka qaban doonaa, shaqo abuur baan samayn doonaa, beerahan wax ka qaban doonaa, dadku waa xoololey, beeraley aan ka dhigi doonaa, kalluumaysi aan keeni doonaa, shaqo abuur baan keeni doonaa.
Aniga ku beela.
Waa tahay, xaaladda Soomaaliya hadda waxay ku sugan tahay xaalad kala guura. Kala guurkaas ma kula tahay inaad musharax madaxweyne ku noqon karto, sii joogi karto adiga?
Walaa waan sii joogayaa, danba ku tiri, dan baa i tiri, waddankeena uma malaynayo badbaado qaran inkasta.
Walaalkeen soo macnaha sidaad ka arki kartaan waa say wallaahi Soomaaliga dadku waxay halkay ku dhaliilayaan waa halkaa. Soomaaligii buusan kelmado maaragtay ka muuqato adkaan iyo magaranaysaa iyo Soomaali aqoon iyo waayo aragnimo ka muuqato buaanu adeegsanayn. Si daacada buu u hadlayaa, intii karaamkiisa ana buu adeegsanayaa luuqadeena hooyo.
Soo galeen Muqdisho oo Maama Khadiijo gurigeedii uu ka socdo dagaal.
Naga joojiyo.
Waxaan dhihi lahaa joojiye dagaalka, dagaal looma baahna. 30 sano ay soo dirireen dagaal, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, faa'iidana male dagaal. Khibradna waa u leenahay in dagaalku uu faa'iido lahayn. 30 sano ay soo dirireen, waana aragnay faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa. Marka waxaan dhihi lahaa hala
Ha, dagaalku waa waxa aniga isagaba qurbahana geeyey, waa waxa isaga Soomaaliga ka lumiyey, anigana aan ugu daba jiro oo khatar uga sugnahay oo mar dhow xoogaaga hal abuurkaana iga kala lumi doono, anoo aa tahay iyo aa dhalaysaa iyo aa rabyaa iyo anoo dhahaya inaan imaado baan ka baqaya wadankii anoo musharax ah. Haddii Rabbiga idmo, intaas waa kaftan. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kafe. Waxa weeye ha adigu ha isku leexin, ha isku qalloocin, waa la kaftamaya, waa qoslaynaa. Waxa weeye qaybta qosolka, maaha qaybta canaanta iyo wacyigelinta. Ma aha barnaamijku, waa qaybtii Kaftan iyo Kafe.
Ciidamadan badbaado qaran ee ha lagu celiyo Jowhar iyo Shabeellada Dhexe meesha ka yimaadeen.
Naga noqo.
Looma baahno dagaal iyo isqabqabsi. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana nin walba shaqadiisu waa inuu gartaa. Ikraan Tahliilna waa in la soo caddeeyaa in la qabsaday iyo in la dilay. Markaas ka bacdi
In la qabsaday wuxuu ka wadaa in la qabsaday wuxuu ka wadaa kufsi kama uu wado, in la afduubay buu ka wadaa. In la afduubay iyo in la dilay, inay afduuban tahayoo ay dad meel ugu xiran tahay iyo in la dilay, waa in lasoo kala caddeeyaa oo dee hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka ee arrintaasi ay khusaysaa.
Yaasiin ama wasiirka amniga inuu jagadiisa ka qaado, laakiin haddaan waxaan dhihi lahaa Rooble wuu ku degdegay jaga magacaabistan iyo jaga ka qaadistan iyo jaga dhiibistan, wuu ku degdegay. Farmaajona waxaan dhihi lahaa asna ha Hawshiisa.
Waka waa dhexdhexaad. Waa dhexdhexaad ninkani waa neutral, waa dhexdhexaad, waa lagom ba afka yaga lagu dhahaa afka Swedishka. Waa dhexdhexaad. Waxa weeye Calina garle, Caydiidna garle baan maqli jiray kelmad la yiraahdo. Marka ninkani ma rabo inuu qolana ka eedoobo, waa nin daacada, mana rabo inuu intu xaraaradu qaato, xamaasadu qaato, uu dhinac isu buuso. Sida qabiilna uma danabaysna, si hungurina uma danabaysna. Ninkani aniga waxbaa ku jira baan isleeyahay. Ninkan wax fiican arrin buu hayaa, ninkan waa nin dhaka haya.
Ra-iisul wasaaraha iyo asaga ha ka wada fadhiistaan, hana soo saaraan go'aan midaysan oo labadooda wada midaysan.
Madaxweyne, dalka Maraykanka marka aad joogtay, dabcan waxaad ahayd muwaadin Soomaaliyeed. Weli muwaadin Soomaaliyeed miyaa tahay mise musharax madaxweynaha tahay?
Muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, musharax madaxweynena waa ahay.
Noo kala qaad labadaas arrin.
Dhagayso, markaan idin dhaho kaamarada amba layken ayaa barnaamijyo hore oo aan ka hadlayay baan idin sheegay. Macnaha ma aha inaan ninkan personal attack ku samaynayo, laakiin waxbaan saxayaa moogti. Ninkan sidee buu musharax Soomaaliyeed u noqon karaa haddii aanu ahayn muwaadin Soomaaliyeed? Waxa uu musharax ka dhigay oo Soomaaliya uu isugu soo sharaxay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Marka wariyuhu su-aal qaldan buuba weydiinaya.
Madaxweyne ahay.
Muwaadin ma tiid hadda?
Muwaadin Soomaaliyeedna waa ahay, waa u dhashay Soomaaliya u dhashay.
Laakiin dhalasho Maraykan haysataa?
Dhalasho Maraykan waa haystaa, laakiinse dhalashadeedii hore, asalkaygii hore waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya, Puntland aan ka soo jeedaa.
Macnaha dhalasho Maraykan adoo haysata, see macnaha inaad dalka madaxweyne ugu noqoto, masiir in aad u hogaamiso ayaa rabtaa?
Haddii loo baahdo waa iska dhiibi karaa dhalashada Maraykanka cilmi.
Waxaan idinka raaligelinayaa guuxa. Guuxa waa xaggooda, kaamaradooda iyo jawigooda weeye. Guuxa badan ee uu samaynayo codka ee ku dhex jira, ma garanaysaa, kaamarada raalli ka ahaada. Waa barnaamijkeeni Kaftan iyo Kafee. Musharax Burka baa miiska inoo saaran maanta.
Muwaadin Soomaaliyeed ahay, Soomaaliyana ka soo jeeda, Soomaaliyana kusoo laabtay. Sugnaan iyo dhalashana waa ka soo qaatay dowladda hoose, waraaqda dembi baaristana waa
Wariyaha keliya waxaa ku qoslay ninka wariyahaas maaragtay qardajeexa ah baa ninka hadda wuxuu shaki geliyey. Ninkaas wuu is cadaynayaa, dhalashadiisa sugnaantiisa wuu cadaynayaa. Ninkaasaa wuxuu shaki ka geliyey inuu yahay muwaadin. Wuxuu yidhi musharax baa tahay, muwaadin ma tiid. Oo sidee baan musharax u ahaan karaa haddii aanan ahayn muwaadin Soomaaliyeed? Marka barnaamijku waa barnaamij qosol badan. Waxaan idinla jeclahay waxyaabaha qosolkana leh, kaftan dhablahana leh, oo maaragtay aan ka marayn faa'iidana, aan ka marayn qosolna, aan ka marayn.
CID du waxaa ii dhiman inaan Godka Jilacow tago oo waraaqda dembi baarista aan soo qaato.
Laakiin waraysi midkaan la
Godka Jilco maxaa laga soo qaataa? War aan waxaas ma aqaan. War musharaxa baan ahay anigu tolowey. Anigu ruuxadeedu waa imanaya xoogaa, laakiin Soomaaliga waa kaga fiicna isaga. Waana ma garaysa, wax badan aanu ma maqnay. Nin kale waa nin 30 sano, 40 sano maqnaa, anu xoogaa baan maqnaa. Marka ma dhiiqaayo, iskama dhigaaye, waan imanayaa. Bal waxaa ii sheega Godka Jilcow iyo waxa la sheegaya iyo dhalashada sugna. War ma garanayno annaga, waxbay ka sheekeynaya.
Oo hadda ka hor asxaab ay kula yeeshteen oo aan saaxiibanan oo saxaafadda aan saaxiibo ku nahay, waxaad ku tiri baasaboorkeyga Maraykanka ah ma dhiibayo, waayo Maraykan garab aa ugu baahanahay, ayadaaba dowladnimada ugu wadow.
Iyo garabaan uga baahanaa Maraykanka, laakiin
Waxaasaa laga raacay. Qurbihii bay wax kale u arkaan. War waxba ma yaalaan. Idinkaa naga nasiib badan, idinka Soomaaliya joogaa naga nasiib badan, oo bil idiin caana shubatay, oo farxad haysta, oo cimilo wanaagsan haysta, oo cunto fresh haysta, oo dadkiinni iyo dalkiinni jooga, oo guryaha ka dhalateen iyo dadkaad idin dhalay iyo dadkaad la dhalateen iyo dhulkaad ku u dhalateen jooga. Walaalayaalow, annaga waxba kuma hayno meeshaane. Ninkaa aad maanta dhan dhinaca kagala jirto, baasaboor baasaboor aad ku hayso, iimaanka isku sug baan ku leeyahay. Weriye, meesha waa la isqanjaruufanayaa.
Haddii ay noqoto inaan iska dhiibo, waa iska dhiibayaa. Qasab ma ahan daan madaxweyne Soomaaliyeed ana.
Laakiin matalan mid ka soo qaad, adigu waxaad tiri baasaboorkeyga Maraykanka aan ma dhiibayo, garab aan ugu baahanahay. Haatanna waxaad leedahay baasaboorka Maraykanka waa dhiibaya. Laba farqi soo uma dhexaysa?
Laba farqi ayaa udhexaysa, laakiinse waxay ku xiran tahay situationka ku xiran tahay markaas jira. Marka Maraykanka waa ka imid, 30 sanaan ku maqnaa.
Waa nin iska
Marka haddeeraan ka soo laabtay, dhalasho iyo sugnaana waa qaatay oo dowladda hoose.
Walaalaada deglaashaha sugaankaasa garan waayo wax u qaatay haddeer. Ninkaa 30 sanaan qurbuhu joogay. Horeyna markuu qurbaha tegay dee nin dhalinyaraa buu ahaa ama magarasa, ama nin yar buu ahaa ama ilmo yar buu ahaa. Nin saa u weyn ma ahan oo magarasa anuu isma yaraynaya, aadna igama weyna ninkani. Marka laakiin dhalashada iyo sugnaanta uu ku soo celinaya waxa Ninkaana shaki wuxuu ka geliyey, waswaas buu wuxuu ka geliyey in lagu qabsado maba tihid Soomaali yani. Marka uu ku soo celcelinayaa inuu Godka Jilacow iyo meelaha tegtegey.
Ugu dambeyn, guntii barnaamijkii ee barnaamijkeena dhinacyada badan taabanaya ayaan kusii siqaynaa. Waxaan kaa rabaa oo aan ku weydiinayaa, kolley dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira way fara badan yihiin. Adigu maadaama aad tahay musharax madaxweyne, xildhibaano badan oo aqalka saraa soo baxeen, ma la xiriirtay? Saaxiib ma la tahay? Heshiis ma la tahay? Wax meel ma wada dhigateen? Waayo ayagaa doorashadii wixii ayagaa hogaaminaya.
Senataro badan aan la hadlay, aan wacay, nambaradoodii iyo teleefoonadoodii laysiiyey. Qaarna waan wada hadalnay, waa heshiinay, waana wada sheekaysanay, meel fiican noomana. Qaarna way dansadeen oo waa lala hadli waayeen marka.
Taasaa ku qoslay barnaamijka dhan waxa aan idinku soo bandhigay oo i deeqayba intaas waa. Qaarna waa wada hadalnay, waxbaa meel dhiganay, qaarna way iga dansadeen, teleefonkii bay qaban waayeen.
Badan yihiin qaar aan wada hadalnay, waa la xiriiray senatarada. Waxaa ii dhiman xildhibaanada 4.5 kusoo baxayo oo soo socda, weli lama gaarin, laakiin senatarada qaar aan la hadlay, qaarna lama way dansadeen telefoonada, sida Koonfur Galbeed kulligood way wada dansadeen telefoonadooda.
Okay, guusha rajada.
Aad iyo aad walaalayaal, waxa weeye aad iyo aad baa idin jeclahay. Barnaamijka hala like gareeyo, hala share gareeyo, qosolka hala isgaarsiiyo. Teeda kale, haddaad nagu cusub tahay, waxaan si ixtiraam leh kaaga codsanaynaa, walaalka Soomaaliyeed ama walaasha Soomaaliyeedow, inaad kanaalka subscribe saarto oo si aynu halkan markasta isaga maqal aragno ay dhiirigelin noogu noqoto oo aad u rukmato qosolka, qaraaxada, murtida iyo madadaalada aad halkan Fikir Same maaragtay aad kala socotaan, aad usii jeceshahay inay sii jirto oo lugo waaweyn iyo xoog iyo murqa yeelato. Kanaalka subscribe saar, ha lagaa arko maaragtay halkaa hoose faraha dhaqdhaqaajiya. Intaan ismaqal arag ka lamid ah een ku kulmi doono, waa walaalka Sahal Cismaan Axmed oo idinkaga tegaya ha samaato.